Waxaa caado u ah in qof mas-uul oo xasaanad leh oo aan dembi gelin in la iska xidho. Goluhuna markii hore Maxamed wuu difaacay, tiraba laba jeer buu difaacay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye hay-adihii waddanku kala sarreeyey baan ayaan dastuurkii sharcigii ixtiraamin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hadda la joognaa walaalkay Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda xorriyaddiisii dib u helay muddo 30 cisho, 30 cisho ka bacdi markii ay maxkamadda sare dastuurigii ay laashay, muxuu ahaa, lagu waayey wax dembiya. Awal ba annagu waan isku ogeyn aanu dembi lahayn. Waxaan halkan si gaar uga mahad celinayaa shir guddoonka golaha wakiilada oo arrintan xoog ka qaatay oon habeenii maalin ka seexan, oo cidda dacwadda dastuuriga gudbisay waa iyaga. Intaa ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan iyana halkan aan ugu mahad celiyo maxkamadda sare oo iyana sharcigii garatay oo maanta Maxamed dambilaawo ka dhigtay, maantana uu halkan joogo, xorriyaddiisii helay. Inta badanna waddankeena waxaa caado u ah in qof mas-uul oo xasaanad leh oo aan dembi gelin in la iska xidho. Goluhuna markii hore Maxamed wuu difaacay, tiraba laba jeer buu difaacay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye hay-adihii waddanku kala sarreeyey baan ayaan dastuurkii sharcigii ixtiraamin. Maxamed waan garanaya oo aan saaxiibna waan isku doon saarannahay, oo nin mar walba danyarta iyo dadka u dooda ah, oo anu aan aaminsanahay inuu yahay dadka ninka noogu doodista badan leh ama inuu mar walba ka hadlo dadka jilicsan baahiyahooda, in lagu soo aaneeyo qarandumis baa tahay. Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay. Habarta caanaleydaa baa garanaysa, xitaa even xitaa dad khaayin waddan noqoto xitaa ma yeeli lahayd aduu in NISA akoonkaaga lacag ku shubto? Su-aashu waa, jawaabtu waa maya. Marka waxaa imika ceebta ugu weyn ee dul hoganaysaa xeer ilaaliyaha. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro xeer ilaalinta. Mudane xeer ilaaliye, mar walba waxaad shaqadaadu ay tahay inaad xeerka ilaaliso, haddana waad ku fashilantaa inaad xeerka ilaaliso oo xeerarka ma difaacdid. Wax alla wixii dacwadaad soo qori doonti aad soo qortay oo dhami maanta waa taa ay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Marka halkan wax badan inaan ka idhaahdo uma halkan uma taagni. Keliya waxaan aad ku faraxsanahay saaxiibkay Maxamed oo muddo badan xidhnaa oo maanta xorriyaddiisii dib u helay. Alxamdulilah. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanada.